Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Qaala almusanifu raximah llah: baabu sowmi tatawuci. Soomka sunnaha qeybihiisa iyo axkaamtiisa baabii ka warramaya weeye. Atatawuc asal ahaan waa ficlu aaca waajibatan kanat aw mustaxaba, waa in shay aaca oo Ilaahay addoonka u dhoweynayo la sameeyo, waajib ha noqdo ama sunna ha noqdo. Laakiin curfiga iyo istilaaxa culimada waxaa loo isticmaalay tatawuca alcibaadatu gayr lwaajiba, cibaadada aan waajibka ahayn. Markaa soomu tatawuc iyo salaatu tatawuc iyo waxaa looga jeedaa kii sunnaha ahaa ee aan faralka ahayn. Marka maa laysa bifardin min alcibaadaati baa tatawuc istilaax ahaan loo yidhaahdaa. Yusanu waxaa la sunneeyaa buu uhi sowm alithnayni, maalinta isniinta in la soomiyo, walkhamiisi, maalinta khamiista. Oo nebiga caleyhi salaatu wasalaam labadaa maalmoodba soomi jiray. Waxaanu ku sabay inay yihiin yowmaani tucradu fiihima alacmaal, laba maalmood oo acmaasha Ilaahay subxana wa tacaala loo bandhigo. Fa uxibu an yucrada camali wa ana saaimun buuhi nebigu, Tirmidi baa wariyey. Wa Carafata, wayusanu waxaa la sunneeyaa sawmu Carafata, sawmu yowmi Carafa, maalinka Carafa in la soomo. Rasuulkaa sheegay sida Muslim wariyey can Abi Qataada in sanadkii tegay iyo ka soo socda dembigiisa lagu dhaafo. Waana la isku khilaafay dembiyada lagu dhaafayaa, ma sakhaa'irtunbaa mise kabaa'ir iyo sakhaa'irba waa lagu dhaafaa. Wa Caashuuraa wayusanu waxaa la sunneeya. Marka waxaa laga soo reebayaa sowmu yowm Carafa qofka xaajiga ah ee isagu Carafo taagan, isagu inuu afuro ayaa mustaxaba taasiyan binabiyi caleyhi salaatu wasalaam, nebiga ayaa sidaa yeelay. Ujeeddada iyo xikmadda ku jirta inuu nebigu soomka iska daayo maalinka Carafana waa si ducada iyo cibaadaadka kale ugu awoodeysto. Haddii qofka xaajiga ahi wuquufkii Carafa uu dib u dhigo oo habeennimo Carafa uu istaago cudurdaar awgii ama cudurdaar la-aan, istuxiba lahu siyaamu yowmi Carafa, maalinkaa Carafa inuu soomaa sunnay u tahay. Waayo ciladii markaa soomka loo daayey baan isaga ku sugnayn. Musanifkaana masaladaasi sheegay fii nukati tanbiih ayuu ku sheegay. Waxa uun shardiga inaan musaafirna ahayn. Wuxuu yihi wa taasuuca, wayusanu waxaa la sunneeyaa sawmu yowmi taasuuca, maalinka sagaalaad ee bisha Muxaram in la soomo ayaa la sunneeyaa. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi sida Muslim wariyey: lain cishtu min qaabilin aw ilaa qaabilin la asuumana alyowma ataasica. Haddaan noolaado sanadka soo socda waxaan soomi doonaa maalinka sagaalaad. Intaan la gaadhin buu rasuulku calayhi salatu wasalaam geeriyooday. Xikmadda ku jirtaana waa mukhaalafat lyahuud, oo maalinka tobnaad bay soomi jireen. Markaa nebigu calayhi salatu salaam maalinka tobnaad in la soomo markii uu amray ayay saxaabadu arrintaasi u sheegeen. Marka wuxuu yihi maalinka sagaalaad baan soomi doonaa, macnu waa si aan iyaga aan u khilaafo. Maalinka 11aad laftiisa bisha Muxaram in la soomo waa sunna buu yihi Shaafici, sida umka iyo imlaagaba ku taalla. Waxaana arrinta noocaasiya loo daliishaday xadiidka odhanaya suumuu qablahu yowman aw bacdahu yowman, Imaamu Axmed uu wariyey. Laakiin sanadkiisa waxaa ku jira Maxamed bn Cabdiraxmaan bni Abi Leyla sayi lxifdiya iyo Daawuud bni Caliyin oo isaguna daciifa. Hase haatee cilo iyo sabab bay u sheegaan, sida Maxamed Iramli oo kale uu yidhi waa lixusuuli lixtiyaai bihi wain saama taasica, isagoo maalinka sagaalaad iyo maalinka tobnaadna soomay, maalinka 11aadna inuu soomo waa sunne, waayo ilaalintii maalinka sagaalaad oo maqsuudka ah ayaa ku jirta. Id ilghalatu qad yakunu bitaqdiimi aw bitaakhiiri, waxaa markaa dhici karta in khalad uu dhaco, khaladu ka horumarin buu noqon karaa, waa maalinka sagaalaad baa markaa kaa lagu ilaalinaya. Dib u dhigisna waa noqon karaa, marka maalinka 11aad baa lagu ilaalinaya. Wa ayaami lbiidi, wayusanu waxaa la sunneeyaa siyaamu ayaami lbiid, ay ayaami layaali lbiid, habeenada markaa caddada ee dayaxbuuxa ah.
Maalmahooda in la soomo ayaa sunnaa, waa 13-kii labada ku xiga, 14-ka iyo 15-ka. Nabiga calayh isalaatu wasalaam sidaasi amray, sida Nasaa-i uu ku wariyey sunantiisa min xadiidi Abi Darin. Waxaa laga soo reebayaa markaa bisha Dilxija oo iyada maalinka 13aad lama soomi karo isagoo ayaamulbiidkii ka mid a, waayo maalinka markaa 13aad waxa uu ka mid yahay ayaamu tashriiqa. Ayaamu tashriiqa in la soomana rasuulku calayh isalatu wasalaam wuu nahiyey. Wa sitatin wayusanu sawmu sitatin baa la sunneeyaa, lix in la soomo, lixdaasoo min shawaalin, bisha shawaal ka mid a. Waman saama ramadaana uma atbacahu sita min shawaala kaana ka siyaami dahri buuhi nebigu, sida Muslim wariyey min xadiidi Abi Ayubin Alansaari. Marka ka siyaami dahr macnuu waxa weeye soomkii Ramadaan 300 oo maalmood buu u dhigmaa, liana alxasanata bicashri amhaaliha. Lixdanna marka 10 lagu dhufto waa 60, 360-ka waa sidaa. Marka ajarka lixdaa maalmood lagu helayaa waa ajarka soomka faralka oo kale ayaa lagu helaya. Wa tataabucuhaa, in la israaciyo la xidhiidhiyo ayaa afdalu, ayaa fadli badan, maalinka ciidda dabadiiba la bilaabo si cibaadada loogu degdego iyo khayrka. Taakhiirka iyo dib udhigistuna aafaad bay iska leedahay, laakiin waajib maaha. Waayo nabigu wuxu uhi sitan min shawaala, waa lix bishaa ka mida un, ha xidhiidhsanaadaan ama ha filaqsanaadaan. Wayukrahu, waxaa la karhaa buu yihi ifraadu ljumucati ay bisawmin, maalinka jumcaha in soom lagu gaar yeelo, oo nabiga calayh isalaatu wasalaam nahiye, sida Bukhaariya Muslim buu wariyey min xadiidi Abi Hurayra: laa yasuumana axadukum yowma aljumucati ila an yasuuma yowma qablahu aw yowma bacdahu. Lakiin maalinka jumca yuu soomin, maalin ka horeeya inuu soomo, maalin ka dambeeya inuu soomo mooyaane. Ahlucilmiga qaarkood oo shaaficiyada ka midiina waxay idhaahdeen waa xaaraan inaan la soomi karin oo soomkiisa markaa la diido. Waxay ka ansaxday Abu Hureyra saasoo kale iyo Abu Dhar. Ibnu Abi Shayba iyo Cabdirazaaq baa musanafaadkooda ku wariyey. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam Juwayriya maalin jumcaa sooman, sida Bukhaari saxiixiisa ku wariyey, wuxuu ku yidhi: asumti amsi, shalay oo khamiisa miyaad soomtay? Qaalat laa. Qaala tasuumiina hadan, berri miyaad soomaysaa oo sabtida ah? Qaalat laa, kuma talagelin inaan soomo. Qaala fa aftiri, soomkan ka baxoo jabi oo afur buuhi nebigu calayhi isalaatu wasalaam. Taasina waxay xoojinaysaa nahyigu inuu taxriim faa'iideynayo, ay cibaado aan xaaraan ka ahayn rasuulku calayhi salaatu wasalaam kama ibtaaliyeen oo kama jabiyeen. Waxaa laga soo reebayaa maa idaa waafaqa caadatan lahu, soom uu hore u soomi jiro caado uu ahaa, hadduu jumcuhu waafaqo sida yowmu Carafa iyo yowmu Caashuura iyo kelidii waa soomi karaa. Waayo inaanu jumcaha sidiisa ugu qasdi ahayn ee maalinkaa markaa ama caadadiisii hore inuu ku socdo ayay taasi muujinaysaa. Wa ifraadu sabti, wayukra waxaa la karhaa ifraadu sabti, maalinka sabta in lagu gaar yeelo bisawmin. Marka cilada jumcaha in kelidii la soome loo diiday waa maxay? Hora cilladu waxa weeye waa adacfu bihi, soomkaa qofku waa ku tabar daraynaya, wuxuu markaa ka daciifayaa maa yatamayazu bihi min alcibaadaat, cibaadaadka maalinka jumcu uu la gaarka yahay. Guud ahaanna waa yowmu ciidin. Wa ifraadu sabti baa la karhaa maalinka sabtida soom in lagu gaar yeelo. Waxay u daliishadeen xadiidu Samaa bintu Busrin oo Tirmidi iyo Abu Daawuud iyo Ibnu Khuseyme iyo Ibnu Xibaan iyo Xaakim iyo ay wariyeen, oo diidaya markaa maalinka soomka, maalinka sabtida in la soomo ayuu diidaya xadiidkaas. Culimo badan baa tasxiixisay xadiidka. Waxaa markaa culimadaasi ka mida Tirmidi iyo Abu Daawuud, Ibnu Khuseyme, Ibnu Xibaan, Xaakim, Ibnu Sakan, Albayhaqi, Ibnu Cabdilbar, Annawawi wagayruh. Lakiin culimo iyaga ka horeyso culimadii xadiidka ayaa xadiidkaasi cilaysay. Zuhri baa ka mid ah, hada xadiidu ximsiyun buu ihi. Imaamu Malikna waxaa laga soo naqilay inuu ihi inahu kadibun, waa been.
Alimaamu Axmedna wuxu uhi kaana Yaxya bnu Saciid yattaqiih. Yaxya bnu Saciid xadiidka waa iska ilaalin jiray. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya wuxu uhi alxadiidu shaadun aw mansuukhun. Tii la yidhaahdaba waxaa xadiidku uu diidayaa, lagu xambaarayaa in sabtida soom lagu gaar yeelo, lima fi dalika min muwaafaqati alyahuud, min muwaafaqati caadati alyahuud, yahuud caadadoodii in la waafaqo ayaa arrinka noocaasiya ku jira, taas ayaa lagu sababeeyey in markaa sabtida la soomi karo haddaan soomka lagu gaar yeelin. Xadiidkii Juwayriya ee haddeer aynu akhriyna baa u daliila, oo markuu arkay nebigu jumco iyadoo sooman wuxu dhaha tasuumiina hadan, berri miyaad soomaysa? Berrina waa maxay marka jumco la joogo? Waa sabti. Marka ilaa an tasuumuu yowma qablahu waa khamiistii, aw yowma bacdahu waa sabtidii. Marka in soom lagu gaar yeelo ayaa la diiday. Haddii soom qofka caado u ahaa uu soomi jiray uu waafaqo, iyadu mushkilad ma laha. Wa soomu dahri buu yidhi gayr alciidi watashriiqi makruuhun. Soomu dahri sanadkao dhan in la soomo, hayr alciidi ciidda aan ka ahayn iyo watashriiq ayaami tashriiq aan ka ahayn makruuhun weeye isaguna, manaa xaaraan maaha, waa laga fiican yahay. Weliba dadkao dhan makruuhu maaha, liman mid buu makruuhu yahay khaafa baqay bihi sababtii dararan dhib aw fawta xaqin ama xaq dayicistii, oo is yidhi haddaad soomto adigay dhibaata ku gaadhi, amaba se xaq lagugu leeyahay ayaa dayici doonta. Wa mustaxabun weeye sanadkao dhan in la soomo maalmaha soomkooda laisu diiday marka laga reebo, sunna weeye ligayrihi kaa la sheegay ee dhibka uga baqay ama xaq inuu ku dayaco uga baqay, waxa weeyaan cidda aan ahayn sunna ayuu yahay. Marka waxay deliishanayaan xadiidka makruuha, karaahada waxay u deliishanayaan xadiidka Muslim, laa saama man saama dahra ayay u deliishanayaan. In waxa weeya waxaanay ku xambaarayaan qofka soomkaasi uu dhibayo amaba se dee xaq kale ku dayacaya, kaas ayay ku xambaarayaan. Qofka kale mustaxab inuu u yahayna waxay u deliishanayaan adilada caamka ah guud ee tusinaysa soomka iyo fadligiisa. Adilada iyo markaa xadiidkan laa saama man saama dahrana saas ayay isku waafajiyeen. Waayo haba noqdo sowmu dahri mustaxaba, laakiin waxaa ka fadli badan sawmu yowmin wa fitru yowmin, maalin in la soomo maalinna in la afuro. Waman talabasa buu yihi qofka gala oo markaa ku sifooba bisawmi tatawucin, soom sunna ah, aw salaatihi ama salaad sunna ah, falahu waxaa u bannaan qaطcuhuma, labadaba inuu jaro isagoon dhammaystiran uu iskaga baxo, soomkiina uu ka afuro, salaadiina waxa weyaan inuu ka baxo. Oo asalkooduba mar haddaanu waajib ahayn itmaamkooda iyo dhamaystirkooduna waajib ma aha. Soomka iyo adilada kusoo aroortay iyo aathaarta kusoo aroortayna hore ayaynu u sheegnay. Salaadana markaa soomka ayaa looga qiyaas qaatay, laakiin in cibaado la bilaabay sunnaba ha noqotee la jaraa waa arrin makruuha cudurdaar la-aan. Hadduu cudurdaar jirana cudurdaarku karaahada meesha ayuu ka saaraya. Waxaa ka mida markaa cudurdaarka an yashuqa cala adayfi aw ilmudayifi sawmuhu, haddii qofkii martida ahaa, qofka martida loo yahay soomkiisu uu dhibayo, amaba se qofkii martida ahaa, qofkii martida loo ahaa ayaa soomka ka martida ah uu dhibaya, xaaladaasoo kale soomkii in la jebiyaa mustaxabba bay noqonaysaa, shay sunna ah. Wuxuu ihi walaa qadaa, wax qalla ahina ee caleyhi dushiisa ma ahan, oo soomkii inuu qalleeyaa waajib kuma aha, isaga ayaa isu taliya. Nabigu calayh salatu salaam soomkii sunno ahaa ee uu ka afuray inuu qalleeyey lama sheegin. Salaadana soomka ayaa looga qiyaas qaadanaya, mar haddaanu asalku waajibin qallihiisuna waajib ma aha. Waman talabasa biqadaa'in, soom qalla-a qofka bilaaba oo ku sifooba, oo bimacnaa can waajibin, oo soom marka hore waajib ku ahaa ayuu qallaynaya, xaruma caleyh waxaa xaaraan ka ah qaطcuhu soomkaa jaristiisa, in kaana waa hadduu yahay alqadaa'u qalluhu cala alfawri, mid si deg dega u waajibaya.
Oo soomka markaa qallaha labaa loo kala qaadaa, qadaaun oo yajib cala alfawr iyo qadaaun oo laa yajib cala alfawr. Qalla markiiba waajibaya iyo qalla markiiba aan waajib ahayn. Qallaha markiiba waajibaya hadduu bilaabo inuu markaa jaraa uma banaana, laa yajuusu lahu. Laakiin qalluhu hadduu yahay taas waa wifaaqan, waa bilaa khilaaf iyadu qowlan waaxidan. Hadduu qalluhu yahay qalla markiiba aan ku waajibayno, fursad u haysta inuu dib u dhigto, isaga khilaaf baa ku jira. Iyada lafteeda wuxuu sheegi doonaa sida asaxi inay tahay inaanu jari karin, waayo de waa soom farala weeye. Soomka qallahay soom faralana markaa uu qallaynaya. Haddaba soomka qallaha ah ee calal fawri u waajiba waa kee? Maxaa daabit u ah? Qaacida loo raaca maxaa u ah? Tiba inoo sheego, wuxu uhi wahuwa isagu soomu man, soomka qallaha ah sida deg dega u waajibaya waa mid soomkii kaasoo tacaddaa ku dambaabay bilfitri afuritaanka waa afuray, oo soom waajib ku ahaa ayuu cudurdaar la-aan uga tegey amaba se uu u jebiyey. Kaa waxaa markaa waajib. Salaadiina waa saas oo kale, haddii min gayri cudrin waktigeedu uu ka saaro qalluhu yajibu fawran, si deg dega oo dhaqsaa ayuu qalluhu u waajibaya. Soomkiina waa sidaasoo kale oo maba dib dhigi karo xataa bicudri safar. Soomkii Ramadaan baa maalma lagu leeyahy maalinka oo bigayri cudrin ku dhaafay oo uu ku dambaabay, maalinka ciidda marka la dhaafaba inuu qaleeyo ayaa waajib ku ah. Xataa hadduu safro, safarkaasi isaga cudurdaar u noqon maayo, waayo dee ismi iyo dembi qof ku jira weeye, dembigana in laga baxaa waa arrin waajiba. Haddii la idhaahdo soomkaa qallaha ah ee fawran u waajibay wuu jebin karaa, dee hada yunaafi wujuubahu cala alfawr, taasi waxay ka hor imanaysaa oo ay diideysaa oo meesha ay ka saareysaa waajibnimadii ay waajib ahayd si deg dega oo dhaqsa ah soomkaa in loo qalleeyo. Waayo marka intaasubuu daabit uga dhigay soomka qallaha ee fawran u waajibaya. Waxyaaba uu ka tegay baa ka mid a, waxaa ka mid a qadaau yowmi shaki. Yowmu shakigii aanu soomin ayaa waxaa xagga dambe ka caddaatay inuu awalu Ramadaan ahaa, maalinkii Ramadaan u horreysay. Inuu qalleeya waajib bay ku tahay, fawranna inuu qalleeya waajib ku ah, waayo taqsiir iyo gaabin buu sameeyey. Maalin Ramadaana ayaa ramadaannimadiisii uu ogaan waayey, yowmu shaki intuu u maleeyey saa soomkiisii uu kaga tegey. Waxaa kaloo iyaduna lamida idaa daaqa waqtuhu, oo Shacbaanba inta ka harhsani waa in soomkii qallaha ah ee lagu lahaa qaadaysa, inuu markaa maalmahaa soomaa waajib bay ku noqonaysaa. Haddii soomkii markaa uu bilaabana soomkaasi inuu jebiyaa uma banaana. Weliba xaaladan dambe a markuu waktigu ku yaraado cidhiidhi uu noqdo, lama eegayo inuu cudurdaar soomkaa marka hore uga tegay iyo inuu cudurdaar la-aan uga tegay, waayo ma banaana isaga oo qallayn kara soomkii lagu lahaa in Ramadaan kale ay ugu soo gasho, mid bannaan maaha. Wakadaa saasoo kale weeyaan xukumku in lam yakun haddaanu ahayn ee alqadaau qalluhu yajib mid waajibaya cala alfawri si deg dega u waajibaya fi lasax, bian lam yakun waxaana masalada lagu suuraynayaa oo qallu aanu si deg dega u waajibahayn bian lam yakun inaanu ahayn tacaddaa mid dembaabay bilfitri ku dembaabay, oo ruqsad buu u haystay waxa weeyaan inuu afuro, iyada lafteeda mar haddii soomkii qallaha uu bilaabay inuu jebiyaa ma banaana buu le, lannu qad talabasa bilfard, waxaanuu bilaabay uu gudagalay waa faral, walaa cudra lahu fi lkhuruuj, cudurdaar uu uga baxaana ma jiro, falazimahu itmaamu, oo dhamaystir ayaa markaa waajib ku ah. Masalada ku saabsan qofku cibaado sunno ah haddii uu bilaabo inuu markaa dhamaystirkeedu aanu waajib ku ahayn oo uu jari karo, cibaadaadka sunno oo dhan bay caam ku tahay. Waxaa laga soo reebayaa xajka iyo cumrada, oo xaj sunno ah hadduu ixraamto ama cumro sunno ah hadduu ixraamto inuu dhamaystira ayaa waajib ku ah, oo ma goyn karo sidii salaada iyo soomka iyo. Waxaana u daliilay qowl llahi tabaaraka wa tacala waatimu alxaja waalcumrata lilah. Atimuu baa la dhamaystira, mar haddaad bilowdaan dhamaystira. Kitaab lictikaaf, ictikaafkii axkaamtiisa kitaabkii lagaga hadlaayey lagu caddeynay weyaan kan. Ictikaafku fii luqati alcarab waa luzuumu shay xabsu nafsi caleyh, waa shayga in la laazimo Oo nafta lagu dul xidho, khayran kaana aw sharan, shaygaasi khayr ha noqdo ama shar ha noqdo, oo iyadoo markaa shay shar ah nafta lagu dul xidhay oo samayntiisa iyo la joogistiisa la joogteeyey, ictikaaf waa lagu sheegay. Ma hadihi tamaathilu alatii antum laha caakifuun. Haddii markaa khayr la joogteeyo nafta lagu dul xidhana, ictikaaf waa lagu sheegay. Walaa tubaashiruuhuna wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Marka luqatan labadaba uu ku dhacaya. Sharcanna ictikaafku waa xabsu annafsi fi lmasjidi biniyatin makhsuusa, waa in nafta lagu xidho masaajidka iyadoo niyo gaari ay la socoto arrinkaa. Iqaamatu makhsuusana waa lagu soo gaabiyaa, waa nagaansho markaa gaara oo masaajid lagu nagaanayo oo nagaanshahaas oo qadar leh oo shuruud gaara leh. Xukunkiisa ayuu ku bilaabo, wuxuu yihi: huwa ictikaafku mustaxabun, waa sunne, kula waqtin, waqti kasta waa sunne. Ilaahay subxana wa tacaala salaada iyo dawaafka iyo ictikaafka ayuu Ilaahay aayad ku wada sheegay, oo Nabiy llahi Ibraahim uu amray inuu guriga ama Kacbada inuu u daahiriyo saddexdaas: asalaa watawaaf walictikaaf. Waxaanaynu ognahay salaada inay bannaan tahay wakti kasta, wakti kasta Masjidulxaraam waa lagu tukan karaa, fi ayi saacatin shaa min leyli aw nahaar, uhi nabigu alayh isalatu salaam. Dawaafkiina waa saas oo kale: ya bani Cabdimanaaf, laa tamnacu axada sala aw taafa bihada albeyti fi ayi saacatin shaaa min leylin aw nahaarin. Marka ictikaafkiina aayaddu way raacisay, isaguna la xukun buu noqonaya kula waqti. Shareecaduna wakti gaara umay yeelin, sida soomkii oo kale iyo salaadii umay odhan waktigaasunbaa markaa la ictikaafi karaa, waqtiyada kale lama ictikaafi kara may odhan. Axaadiida markaa aayaadka Qur-aanka baa tusinaya sunanimadiisa, si aayadda aynu akrinay iyo axaadiida nebiga calayh isalatu salaam oo xaddu markaa alistifaada gaadhay. Xadiidu Caaisha ayaa ka mid a ana nabiya kaana yactakifu alcashra alawaakhira min Ramadaan xata tawafaahu Allah, uma ictakafa aswaajuhu min bacdihi. Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Wa fi lcashri alawaakhiri buu yihi, walictikaafu, ictikaafka la ictikaafo fi lcashri, tobankii alawaakhiri ee dambe oo min Ramadaano ka mid ah ama min Ramadaana xaale ay ka mid yihiin ayaa afdalu, ayaa fadli badan, lialabi leylati lqadri, leylatulqadriga raadinta la raadinaya awgeed bay u fadli badan yihiin. Marka ictikaafka xukunkiisu waa mustaxab, sunne, walaa yajibu ila binadrin ijmaacan. Qofku haddii uu ku nadro ayuunbuu waajibayaa, saana culimadu way isku waafaqeen. Culimada ijmaca soo naqashay Ibnulmundir baa ka mida, Ibnu Qudaama, Annawawi wagayruhu. Iswaafaq culimo ayay masalada ku soo rareen. Waay, sunanimadiisu waxay muakad sii noqotaa oo uu fadli badan yahay tobanka dambe ee Ramadaan. Tobankaana ictikaafkooda nebigu calayh isalaatu wasalaam uu joogtay, xataa markii aanu ictikaafin uu qaleeyey. Caaishana waa taa tidhi: kaana yactakifu alcashra alawaakhira min Ramadaan xataa tawafaahu Allah, ilaa uu ka dhiminay nebigu tobanka waa ictikaafi jira. Leylatulqadriga ayaa ku jira tobankaas. Markaa qofku hadduu ictikaafo, dee wixii markaa cibaadaadkii fadliga dheeraadkaa yeelanaya leylatulqadriga ayaa ictikaafku uu ku caawinaya, salaadii iyo qiraa'adii iyo kathratu ducaa iyo ayuu ku caawinaya. Ilahina leylatulqadriga markuu ka hadlay wuxuu yihi: leylat lqadri khayru min alfi shahr. Oo camalka saalixa ah ee la sameeyo leylatulqadriga ayaa ka fadli badan camal saalixa oo 1000 sana, 1000 bilood la sameeyo oo leylatulqadri aanay ku jirin. Nabiguna wuxu uhi: man qaama leylat alqadri iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbihi. Waabay markaa fududeeyaanoo waxay yidhaahdaan hadduu salaada cishaay uu jamaacada ku tukado, salaada subaxna jamaaca uu ku tukado, nasiibkiisii habeenkaa leylatulqadriga uu ka qaatay. Laakiin inta ugu yar bay sheegayaana, sidii akmalka ahayd ee afdalka ahayd uma jeedaan, oo ha odhanin khalaas, anuu cishaayigan jamaaca ku tukanayaa, subaxana jamaacaan ku tukanayaa, leylatulqadrigii intaasuu igu dhan yahay odhan waay. Leylatulqadrigu hadalka musanifka daahirkiisu waxa weeye leylatulqadrigu tobanka dambe inuu ku jiro, waana sida nasu Shaaficiy raximah llahu tacaala uu tusiyey iyo jamaahiir culamaana ay ku tegeen.
Shaaficiyadu waxay qabaan anaha talzamu leylata mucayanata walaa tantaqil, habeen cayimanu leylatulqadrigu inuu yahay oo 10-kaa ka mida, mana guurguuro bay leeyihiin oo sanadba habeen ma galo. Laakiin Almuzani oo ardaygii Shaafici ahi wuxu uhi waa muntaqilatun fi layaali lcashr, habeen 10-ka habeen bay guurguurtaa, habeenba sanad inay gasho ayaa laga yaabaa. Waxaana dee dhici karta sanado badan inay habeen qura unay gasho. Arrinta noocaasina waa arrinta lagu jamcin karo, laysku waafajin karo axaadiida nebiga calayh isalatu salaam ee leylatulqadriga habeeno gaara ku sheegaysa, sida 21-ka iyo 23-ka iyo. Walihada Annawawiyu raximah llah daliil ahaan qowlkaa Musani buu ikhtiyaaray oo uu doortay. Rawdada wuxuu ku yihi wahuwa qawiyun, sharxulmuhadabkana wuxuu yihi inahu aahiru almukhtaaru laakiin ilmadhabu alawal. Waa qowlka raajixa daliil ahaan mukhtaarka ah, lakiin madhabku waa ka hore, waa inay habeen qura un laazimto. Wuxu uhi wamaylu Shaaficiyi raximah llahu tacaala, Shaafici wuxuu u iishay ilaa anaha leylat alxaadi aw athalithi walcishriin, inay tahay habeenka 21aad ama habeenka 23aad, bimacnaa taradad habeenkay laazimtaa ma 21-ka soo 23-ka. Shaafici raximah llahu tacala wuu taraduday. Waayahay, waa sida nasulmukhtasarka ku taala, Mukhtasar lmusani, inuu labadaa habeen Shaafici ku taraduday, 21 ama 23, labadaa mid inay laazimto. Laakiin alakharuuna min asxaabi Shaafici waxay yidhaahdeen mayluhu ilaa anaha leylat alxaadi walcishriin laa gayr. Shaafici raximah llahu tacaala wuxuu markaa u iishay leylatulqadrigu habeenka 21aad inuu yahay. Sheekh Abu Xaamid Albandaniji wuxuu yihi inahu madhabu Shaaficiy, 21-ka inuu yahay. Marka 21-ka iyo 23-kaba laba xadiid baa kusoo arooray. Xadiidu Abi Saciid oo saxiixeynka ku yaal, oo nabigu calayh isalaatu wasalaam uu yihi waxaa lay tusiyey leylatulqadrigu habeen witriga inay ku jirto. Habeenkaasoo subaxiisii aan ku sujuuday dhoobo iyo biyo, roob baa daay. Habeenkii 21aad ayuu waagu u bariyey iyadoo roob da-ay, salaadii subax ayaanu biyo iyo dhoobo rasuulku calayh salatu salaam ku sujuuday. Habeenkii 23aadna waxaa kusoo arooray xadiidka Cabdillaahi bn Unays ee Muslim uu ku wariyey saxiixiisa, oo nabigu wuxu uhi uriitu leylata alqadri uma unsiituha, waa lay tusay kadib waa la ilowsiiyey, wa uraanii fii sabiixati asjudu fii maain watiin. Habeenkii 23aadna taas ayaa dhacday, oo salaadii subax roob markaa habeenkii da-ay, masaajidkuna uu daroorimeeyey, ayuu rasuulku calayh salatu salaam biyihii iyo dhoobadii uu ku sujuuday, saa markaa saxaabadu ay sheegeen. Markaa tataradudka Shaafici keentay waa taas. Laakiin dee labada xadiid laba habeen oo kala duwan bay sheegeen, xadiid habeene kala sheegaysaana waa jirta, sida waxa weyaan 27-ka saxaabada qaarkoodna ay kuba dhaarteen. Marka qowlka Musani ayaa iswaafajinta axaadiida u dhow, oo ah in la yidhaahdo waa muntaqilatun fi layaali alcashr, 10-ka habeen buu leylatulqadri ku jiraa, laakiin waa dhex guurguuraa. Wainamaa yasixu lictikaafu, ictikaafkii wuxuu ansaxayaa un fi lmasjidi buu ku ansaxaya, waljaamicu masaajidka jumcaa lagu tukado iyo jamaacada ayaana awlaa, ayaa afdalu, ayaa lagu ictikaafa ay afdaltay. Ictikaafku arkaan buu leeyahay, arkaantiisuna waa afar. Rukniga koowaad waa almuctakifu, waa qof ictikaafaya. Ka labaadna waa almuctakafu fi, waa meel la ictikaafayo. Ka saddexaadna waa almukthu, oo xaqiiqadii ictikaafka ah, nagaansho. Rukunka afraadna waa anniya. Intaba uu ka hadli doonaa musanifku. Marka wuxuu ku bilaabay almuctakafu fiihi, meesha lagu ictikaafayo. Oo wuxuu yihi meesha lagu ictikaafaya waa inay masaajid noqoto. Khilaafna kuma jiro ana almasjida shartu lilictikaafi fi xaqi rajuli, ictikaafka ninka masaajidku inuu shardi u yahay khilaaf kuma jiro. Culima ijmac kusoo naqishay, sida Ibnu Qudaama iyo Ibnu Cabdilbar iyo Qurtubi iyo Sheikhulislaam Ibnu Taymiya. Khilaaf hadduu ku jira waa khilaaf shaad ah, sida Ibnu Xajar raximah llahu tacala Fatxulbaariga uu ku sheegay. Waaya Dumarka iyada way noo iman doontaa, iyaga khilaaf baa ku sugan, meelaan masaajid ahayn ma ku ictikaafi karaan, lakin fii xaqi rijaal wax khilaafa ma laha. Masaajidku yani qofku masaajidka meeshuu doonayaa ka joogo, ma dabaqa koowaad ka labaad doona, sadxiga sare ha u baxo ee cadceedda u bannaan, meel masaajidka ka mida un waa inuu joogo. Nabigu calayh isalaatu wasalaam masaajid meel aanayn kuma ictikaafin. Saasoo kale dumarkiisu min bacdi guryahooday ka baxeenoo masaajidka ayay tegi jireen. Ilahayna subxana wa tacala wuxuuhi walaa tubaashiruuna wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Macnaha aayadduna ma aha in mubaasharada muctakifku ay xaaraan tahay marka masaajid la joogo un, oo marka aan markaa masaajid la joogin ay iska bannaan tahay. Mana aha macnuhu mubaasharadu inay waxa weeyaan nacam masalada suurada hore aynu sheegnay. Macnaha aayaddu ma aha mubaasharadu inay xaaraan ka tahay muctakifka markuu masaajidka joogo un, saa ma noqon karo. Fi lmasjid wa fi gayri lmasjid mubaasharadu xaaraan bay ka tahay. Mubaasharada markaa weliba bishahwa marka ay tahay gaar ahaan, guud ahaanna waa mamnuuc. Marka aayadda macnaheedu waxa weeye oo masaajidka loogu sheegay si loo caddeeyo inuu masaajidku ictikaafka shardi uu yahay, lianna almuctakifa mamnuucu min almubaasharati fi lmasjidi wa fii gayri lmasjid, sida qadaau lxaaja hadduu u baxo xaajo gudasho, mubaasharatu zawjati inuu sameeyaa mid bannaan ma aha. Marka waxaa loo sheegay masaajidka waa si loo caddeeyo inuu masaajidku shardi u yahay ictikaafka. Marka masaajid oo dhan in lagu ictikaafi karo ayuu sheegay, wuxu uhi waljaamicu awla, masaajidka jaamica ee jamaacada leh ee jumcana lagu tukada ayaa awleysan. Waayo cid shardiday baa jirta an yakuuna almasjidu jaamican. Marka khilaafkooda si looga baxo waa ta kale liyastagniya bihi can ilkhuruuji liljumcati, salaaddii jumce inuu u baxana si uu uga maarmo. Haddii uu ku nadro inuu muddo mutataabica ictikaafo oo jumcana uu soo dhex gelayo, masaajidku masjid jaamica inuu noqdaa iyado waa shardi, si gaara ayay u waajibaysaa mar hadduu ka mid yahay dadkii salaada jumca ay ku waajibaysa. Marka horena aanu shardisan inuu u bixi karo jumco iyo wixii lamida. De masaa'il baa halkaa isa saaranee la soco. Wuxuu ku nadaray inuu ictikaafo mudda mutataabica, muddadiina waxaa soo gelaya jumce tatakhalaluhaa jumucatu, isaguna wuxuu ka mid yahay dadkii jumcuu ku waajibay. Marka horena ma shardisan ee uu ku nadaraya inuu ku ictikaafo, inuu muddadaa inuu ictikaafo, ma shardisan inuu bixi karo oo litaari inuu u bixi karo. Taasi shardigaasina waa masale soo socoto inoo iman doonta. Waayo ka xaalkiisu uu sidaa yahay, bixista uu salaada jumco u baxaa ictikaafkii mutataabica ahaa ee uu ku nadray ayuu ka kala jarayaa. Waayahay, maxaa laga odhanayaa xadiidka odhanaya laa ictikaafa ila fi lmasaajid athalaatha, saddexda masjid meel aanay laguma ictikaafi karo, Masjid al-Xaraam iyo almasjid nabowi iyo Masjid alaqsa. Xadiidkaas sida saxiixa ah waa mawquuf, rafcuhu waa gayru saxiix. Hadduu ansaxana macnuhu waxa weeye laa ictikaafa afdala, afdaliyada ayaa lagu qaadaya oo lagu xambaaraya. Waljadiidu buu uhi qowlka jadiidka ee Shaafici annahu laa yasixu inaanu ansaxayn ictikaafu lmar'ati, gabadhi inay ku ansaxdo ku ictikaafto fii masjidi beytiha, meesha ay gurigeeda kaga tukato. Wa huwa masjidulbeytku almuctazalu, waa meesha ay dadka kaga fogaato ee almuhayo ah meel loo diyaariye lisalaati, ee salaad loo diyaariyey. Marka waa inaga sheegnay ictikaafka ragga masaajidku inuu shardi u yahay inay tahay bilaa khilaaf. Ictikaafka dumarka iyaga khilaaf baa ku jira baynu nihi. Qowlka jadiidka wuxuu leeyahay dumarkana ictikaafkooda masaajidku shardi buu yahay. Maxaa ka hor jeeda alqadiim? Qadiim wuxuu leeyahay gabadhu gurigeeda halka ay kaga tukato ee ay u diyaarsatay inay ku tukato salaadeeda ay kula dhuumato way ku ictikaafi kartaa. Waayahay, wuxuu markaa daliishanayaa jadiid dee meeshaas inaanay masaajid ahayn, ha ku tukata laakiin masaajid maaha.
Inaanay masaajid ahayna dee waxaa u daliila jawaasu takyiiri, way bedeli karta, waxaa madbakbaabay halkaa ka dhigan karta ama meel hawl kale lagu qabto oo meel kale gurigeeda kamida bay dee salaadeeda ula guuri karta. Waxaa kaloo bannaan iyadoo xaa-ida gabadhii halkaa inay joogto iyo qofkii junubka ahaa iyo arrimahaas oo dhami waxay daliil u yihiin halkaa ay sida gaarkaa ugu tukatay gurigeeda ka mid inaanay masaajid ahayn. Aayadduna waxay sheegtay in masaajid lagu ictikaafo, halkaasina masaajid maaha. Walaa tubaashiruuna wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Dumarkii nebiguna calayhi salaatu wasalaam nebiga waxay idan u weydiisan jireen inay masaajidka ku ictikaafaan, nebiguna waa u idmay. Kadibna rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuu u diiday. Haddii aanu markaa masaajidku shardi ahayn, idniga iyo manciga, ogolaanshaha iyo diidmadu midna ma dhacdeen. Qadiim wuxuu leeyahay waa makaanu salaatiha, meeshaa gurigeeda ka mida ee ay salaada u qorshaysay waa halkii ay ku tukanaysay wey. Sida masaajidku waa makaanu salaati rajuli u yahay, meesha ninkuu ku tukada salaadaha faralkaa uu la tago. Laakiin jadiidku taa waa ka jawaabay oo wuxuu yihi farqi baa udhaxeeya. Farqiga udhexeeya waxa ana salaata laa takhtasu bimawdicin khilaaf alictikaaf. Salaada iyo ictikaafku waa kala duwan yihi, oo salaadu meel ay la gaar tahay ma jirto oo la odhanaya halka meel meel kale ku ansixi mayso, lakiin ictikaafku isagu waa ka duwan yahay. Walow cayana hadduu cayimo lilictikaafi u cayimo, walow cayana hadduu cayimo almasjid alxaraam, Masjid al-Xaraam fii nadri, nadarkii dhexdiisa uu cayimo alictikaafa uu ku nadray, tacayana, arrinkaasi waxa weeyaan wuu waajibaya oo Masjid al-Xaraam inuu ku ictikaafo ayuu ku nadray. Meel kale oo nadarkaasi uu kaga gudmi karaa ma jirto, waayo Masjid al-Xaraam meel lamidii ma jirto, wayatacalaqu bihi nusuk, cibaadadaan meelo kale ku ansaxahayn baa ku tacalluqa, sida dee dawaafkii oo kale. Fadli uu masaajidada kale oo dhan dheer yahayna waa jira, masaajid dheer ama kala midiina aanu jirin. Wa tudaacafu salaatu fiihi calaa gayrihi aw calaa maa siwaahu min almasaajidi. Marka Masjid al-Xaraam hadduu ku nadaro waa inu isaga u tago. Masjid al-Xaraam waa halkee? Khilaaf baa ku jira. Waa kacbada iyo masaajidkan ku hareereysan. Baabu istiqbaal qiblana saasuu jasmiyeba Nawawi fi almajmuuc fi sharxi lmuhadab. Waxaa kaloo la yidhi ma waaba kaba soo urursan yahay intaas, oo Masjid al-Xaraam waa kacbada lafteeda iyo inta kacbada ka mid ee xijriga ku jirta oo ilaa 6 dhudhuna, waaba intaaba. Saaxibulbayaanna saas ayuu doortay. Waxaa kaloo waa jamiicu biqaaci alxaram, waa dhulka xaramka oo dhan, xuduudda xaramka ku jira, waana sida jamaahiir culamaa ay ku tegeen, adilo tusinaysaana waa jirta. Wakada saasoo kale waxaa ah Masjid lmadiinati baa ah masaajidka Madiino almasjid nabowi ah, iyo walaqsa Masjid al-Aqsa fi ladhaari, qowlka adharka marka la eego. Oo hadduu ku nadaro masaajidka nabiga calayh isalaatu wasalaam tacayan inuu halkaa ku ictikaafa waajib ku noqonaysa. Masaajid kaleo uga guuri karaana ma jiro oo uu ku bedeli karaa ila almasjid alxaraam, taasi way inoo soo socota. Hadduu Masjid al-Aqsa ku nadrana Masjid al-Aqsa inuu ku ictikaafa waajib ku noqonaysa. Masaajid kale uga guuri karo uga wareegi karaana ma jiro ilaa Masjid al-Xaraam iyo almasjid annabowi mooyaane. Istinaadkaasi masaajisha dambe ayay noogu iman doonaan. Labadani waxay la wadaagaan Masjid al-Xaraam anahu tushaddu rixaalu ilayhima, sidaasay la wadaagaan, marka waa looga qiyaas qaatay. Waata kale waxay la wadaagaan in salaada lagu tukadaa tafdiil dheeraada ay leedahay ayay la wadaagaan. Aanigu wuxuu leeyahay maya la mid maaha labadani Masjidulxaraam, isagoo ku nadaray Masjid annabowi ayuu masaajid kale iskaga ictikaafi karaa, ama isagoo ku nadaray Masjid al-Aqsa oo meel kale ku ictikaafi karaa. Waayo Masjid al-Xaraam wuxuu kaga duwan yahay baa jirta oo aanay kala mid ahayn, walaa yatacalaqu bihimaa nusukun, cibaada si gaara ugu tacalluqda Masjid al-Xaraam, laakiin labadan cibaada si gaara uguma tacalluqda. Marka masaajida kale ee cibaada aanay si gaara ugu tacalluqin ula xidhiidhsanayn ayay shabaheen. Waayo halkaa maxaynu ka fahnay saddexdaa masjid markuu sheegay Ee uu yihi tacayana saddexdaba. Waxaynu ka fahanay masaajid kaloo saddexda aan ahayn hadduu ku nadro inuu ku ictikaafo lam yatacayan. Waxaad ku nadartay Masjid Rashiid inaad ku ictikaafto, waad iska dayn kartaa, Daarulimaan waad iska tegi kartaa, ama Masjid Faatima waad iska tegi kartaa. Waayo masaajidadan aan saddexdaa ahayn waxay isdheer yihiin ma jirto, nusuk iyo cibaadana kuma tacalluqda gaari, fadiilo dheeraada oo salaada lagu tukada ay sideeda u leedahay ma jirto. Waxyaabo kale ayay masaajidada aan saddexdaa aynu ku kala fadli badnaan karaan, sida in iqaamatu sunna fiiha, in sunadii markaa lagu oogo masaajid kale masjidu bidca uu yahay, ama in mid imaamkiisu uu yahay faasiq midna imaamkiisu uu cadliyay. Waxaas waa sifaat caarida oo sifaat ku tacalluqoo la xidha daat lmasjid maaha, masaajidka lafahantiisa kuwa la xidhiidha maaha. Laakiin almucayanu awlaa, hadduu mid cayimo inuu kaa ku ictikaafo ayaa afdal ah. Haddii markaa ictikaafkii uu masaajid ku bilaabo lam yajus lahu lintiqaalu ilaa gayri. Ictikaafka laga hadlayna waa kii lagu nadray weeye. Waay wayaquumu lmasjidu, wayaquumu wuu gelayaa almasjid alxaraamu, Masjid al-Xaraam maqaamahumaa labada masjida kale meeshooda, walaa cagsa ay jaa-isun, cagsina ma banaana. Oo isagoo masaajidka nebiga ku nadray inuu ku ictikaafo ama Masjid Aqsa Masjid al-Xaraam buu ku bedelan karaa, waayo dee ziyaado iyo dheeraad buu la yimi oo huwa afdalu minhumaa, labadaa masjidba waa ka fadli badan yihi. Laakiin isagoo ku nadray Masjid al-Xaraam Masjid annabiyi sala allah alay wasalam kuma bedeli karo, ama Masjid al-Aqsa, waayo labaduba xagga fadliga way ka hooseeyaan. Wayaquumu wuu gelayaa Masjid lmadiinati, masaajidka Madiine oo masaajidka rasuulka ah, maqaam alaqsa wuu gelayaa isaguna, walaa cagsa, cagsisa maya. Masjid alaqsa hadduu ku nadro masaajidka nebiga calayh salatu salaam ayuu ku bedeli kara, lannahu afdalu minhu, waa ka fadli badan yihi. Waxaa ansaxday ana salaata fiihi bialfi salaa, salaada lagu tukadaa inay la fadlitay 1000 salaadood oo Masjid al-Xaraam masaajid aan ahayn lagu tukaday. Ta Masjid al-Aqsa lagu tukadaana inay la fadli tahay bi500, 500, marka waa ka fadli badan yihi. Daliil gaara oo masalada kusoo arooreyna waa jiraa, oo xadiidka Axmed iyo Abu Daawuud wariyeen min xadiidi Jaabirin biisnaadin saxiix ana rajula qaala yowma alfatxi ya rasuul allah inii nadartu in fataxa allahu calayka makata an usaliya fi beyt lmaqdis. Maalintii uu rasuulku Maka qabsaday ayaa nin baa rasuulka ku yihi, rasuulki ilaah waxaan ku nadray hadduu Ilaahay Maka kuu furo inaan ku tukado Baytulmaqdis. Faqaala lahu nabiyu salli haahunaa, halkanba ku tuka buuri nabigu alay salatu slam. Macnaa Masjidul Aqsa inaad tagto waa fog yahayo, bil baaba loo soconayaa, iska daayo masaajidkan Madiinaba iskaga tuko. Marka masaajidka Madiine masaajidka Alaqsa meeshiisa inuu buuxin karo ayay taasi daliil u tahay. Waxaana looga qiyaas qaadanaya waliba qiyaas lwlaa ah in Almasjid alxaraam labada kaleba meeshooda waxa weyan uu buuxin karo. Wal asaxu buu yihi, wejiga asaxahay, anahu yushtaratu waa in loo shartiyo fi lictikaafi, ictikaafka, lubthu qadrin, qadar in lagu nagaado masaajidkii, qadarkaasoo yusama lagu magacaabo curfi ahaan cukuufan ay luzuuman lagu magacaabo. Marka waxaa ka mid ahaa arkaanta ictikaafka saynu sheegnay allubthu, sooma nagaansho. Masaajid baa ka mid ahaa, nagaanshaha ka mid ahaa masaajidka in lagu nagaado. Marka intee in leeg marka lagu nagaado masaajidka ayay ictikaaf noqonaysaa? Ilahay subxana wa tacaala ictikaafka uu ilaaq, wa antum caakifuuna fi lmasaajidi buuri Ilaahay subxana wa tacaala. Waay oo Ilaahay xad uma sheegin muddo marka masaajidka la joogo ictikaaf la niyeysto ictikaaf ay noqonayso. Ictikaafkuna yaqacu cala alqaliili walkaiir, cala allubthi alqaliili walkaiir luqatan, nagaanshaha yar iyo ka badan labada uu ku dhacaa, laannu sharcigu xad uma yeelin. Walaysa mima yatacalaqu bilcurf, curfina shaqo kuma laho, de waaba arrin cibaade ah. Mar haddii markaa sharci xadeeyey iyo curfi xadeyn karaaba aanu jirin, macnihii ictikaaf uu luqada carbeed ku lahaa oo ah waxa weeyaan allubthu wain qala, aqalu qadrin yusamaa lubthan, inta ugu yar ee nagaansho lagu magacaabi karo ayaa ictikaaf noqonaysa.
Haddii dee ay arkaantii kale la socoto iyo shuruuddii uu lahaa. Lafdigan alictikaaf maadadiisaa saa keensanaysa, maadadiisa ayaa saa tusinaysa. Waayo, marka haddaad masaajidkii aada soo gasho ood ictikaaf niyooto oo qadar yar oo luqatan noqon kara lubthi ama cukuuf aad ku nagaato, intaas ictikaaf bay noqonaysaa. Intan aynu fadhine maqrib iyo cishaa udhexaysa darsiga aynu ku jiro, markaad soo gelaysa haddaad niyooto inaad ictikaafto, muddadaas ajarkii ictikaafka ayaa kuu soconaya. Culimada qaarkood waxay idhahdeen maye, maalin baa u yar, oo qiil dee madhabkana ku jira, oo waxay yidhaahdeen wax maalin ka yar oo ictikaaf ay shareecadu ku sheegtay ma jirto. Marka asalka masaladuna waxay u noqonaysaa lafdigan xadayntiisa ma waxaa loola noqonayaa luqada mise ficilka nebiga alayh isalatu wasalaam? Oo qowl dee shareecadu waxbay ku xadaysaa, laakiin ficilku taxdiid ma tusinaya, waa maxalu khilaaf. Wa qiila waxa yihi yakfi waxaa ku filan almuruuru baa ku filan dhexmaris masaajidka uu dhex maro bilaa lubthin, nagaansho la-aan. Hadduu masaajidka albaabkaa markuu ka soo gelayo ictikaaf uu niyeysto, sidaa intuu u dhex maro albaabkaa kale uu ka baxo, dhexmaristaasaa ictikaaf noqonaysa bay yidhahdeen. Waxay markaa uga qiyaas qaadanayaan alwuquuf bicarafa iyo almabiit bimusdalifa iyo dhexmaristaas iyo rukunkii ku xaasilaya ayay leeyihin, tanna wujuubkii uu ku xaasilaya. Oo dee kolley wakti le marka carafa iyo musdalifiya laga hadlayo wakti bay leedahay, masaa'il noo soo socda insha Allah. Wa qiila waxa uhi yushtaratu waxaa la shardiyaa mukthu naxwi yowmin, maalin iyo wixii shabaha in masaajidka lagu nagaado ayaa shardi ah. Waa muddada u yare shareecada ay ku sugnaatay ictikaaf. Waaye wayabtulu waa buraa ictikaafku biljimaaci buu ku buraa, isagoo ictikaafsan hadduu galmo sameeyo ictikaafkiisa uu buraya, waayo waa shay cibaadada dhexdeeda laysu diiday weeye. Walaa tubaashiruuhuna wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Haddii mubaasharo la diiday oo muqadimadii markaa jimaaca ah, jimaacina waa min baabi alawla. Laakiin jimaacu wuxuu ictikaafka burinaya ida kaana caamidan mukhtaaran caaliman bitaxriim, hadduu camdiyo ilow aanu u geyn. Hadduu ictikaafkiiba ilaabo, soomkii baa looga qiyaas qaadanaya, horey noo soo marayoo ictikaafkii ka buri maayo oo jimaaca kaga buri maayo. Haddii lagu khasbana waa saas oo kale. Haddii aanu garanahaynba in qofka muctakifka ah jimaacu xaaraan ka yahay, ka buri maayo. Waxa loo yaqaano jimaacu waa munaafin lilictikaaf, wax ictikaafka ay isdiidayaan weeye. Marka la leeyahay ictikaafkii wuu burayaana waa binisbati lilmustaqbal, waa inta soo socota, laakiin intii hore uu ictikaafsanaa ka daba tegi maayo, intii hore sideeda ayay ahaanaysaa. Laakiin hadduu ictikaaf uu ku nadaray muddo markaa mutataabic ah, dee tataabuciibaa go-ayo inuu dib usoo bilaabo ayay noqonaysaa. Waaya, haddii se aanu ahayn ictikaaf mutataabica uu ku nadaray, maalmihii hore u ictikaafsanaa iyo habeenadii way u xisaabsan yihin, wixii dambe mustaqbalka ayuunbuu ka goynaya, uu ka burinaya. Wa adharu laqwaali buu ihi, aqwaasha Shaafici ka u raajaxsani ee u xooga badani, ana almubaasharata waa in mubaasharadii bishahwatin ay maca shahwatin, shahwo ay maceed ahayd, ka lamsin waa sida taabasho gacantii lagu taabtiyo, wa qublatin dhunkashee, tubtilu inay burinayso in anzala haddii ay biyihii ka yimaadaan, wa ilaa haddaanay biyo ka imanna falaa, ictikaafkii ka buri maayo. Mubaasharadii labaa loo kala qaadaya, mubaasharadii shahwadu ay haddaanay mubaasharada shahwa la socon iyadu ictikaaf burin mayso. Oo Caaisha radia allahu canha rasuulka oo ictikaafsan intuu madaxa u rido ayay nebiga calayhi salatu wasalaam u shanlayn jirtay. Laakiin mubaasharada la diiday waa almubaasharatu bishahwa weeye, oo tahay shahwadu la socoto. Taa shahwadu ay la socotaa ma burisaa? Aqwaal buu Shaafici ku leeyahy. Qowlka u adharsanee u raajaxsane muctamadka fi lmadhabi waa in mubaasharadii shahwadu ay la socotay laba loo kala qaadayo: inuu inzaal raaco, biyo ay yimaadaan, itikaafki waa ka buraya qiyaasan cala sawm, soomkii baa loo qiyaas qaadanaya, iyo inaanay biyo ka iman. Haddaanay biyo ka iman ictikaafkii burin mayso mubaasharadaas.
Sida aanay cibaadaadka kale ee dhexdooda mubaasharada la diidayba aanay u burin, sida xajkii iyo soomkii. Iyo almubaasharatu min gayri inzaalin laa tufsidu xajan walaa sawma, fakadalika alictikaaf. Xajka iyo soomkiiyo si aanay u burin, ictikaafkiina burin mayso. Walow jaamaca buu yihi, haddii uu galmo sameeyo naasiyan xaala uu ictikaafkiisa ilowsan yahay, faka jimaaci saa'imi, jimaaciisaasi qofkii soomanaa ee jimaaca sameeyey isagoo is-ilowsan buu la mid yahay. Jimaacu saa'imi naasiyanna dee soomka ma burinahayn. Marka jimaaco qura maaha, dee mufatiraadki o dhan baa sidaa ahaa. Marka jimaaculmuctakifi naasiyanna ictikaafkiisa burin maayo, macnu waa sidaas. Walaa yaduru dhibi maayo buu yihi atatayubu. Marka markuu mubaasharo sheegay, wuxuu meesha kaga saaray nadar iyo tafakur iyo waxaa hadday biyuu kaga yimaadaan ictikaafkiisu buri maayo, saanu soomkiisuba u buri jirin. Shahwadana wuxuu meesha kaga saaray haddii aan mubaasharada iyo taataabashada shahwa aanay la socon, sida idaa qabala almar'ata biqasdi likraam iyo wanaxwi, ama bilaa qasdinba. Mar haddaanay markaa shahwa la socon, ma ictikaafkiisii burin mayso. Walaa yaduru dhibi maayo ictikaafkii atatayubu, udug ismarinta iyo watazayun isqurxinta iyo walfitru, in iyadoo la afursanyo la soomanee la ictikaafo, intaa midna dhibi maayo. In la isqurxiyo oo la maydho oo shaarubi la yska gaabiyo oo cidiyi la yska jarjaro oo dhar qurxoon la xidho ma dhibayso. Laakiin nebigu calayh isalatu salaam lagama soo rarin markuu ictikaafay inuu intaaba ka tegey, dadkana ma amrin markay ictikaafayaan arrimaha inay iska daayaan. Walaslu huna waa baqaau hadi lumuur cala alibaaxa, waa inay arrimahaasi mubaaxnimadii baaqi ku yihiin, daliil muctakifka ka xaaraantimeynaya mar haddaan lahayn. Walfitruna waa u bannaan yahay oo soomku ictikaafka asixitaankiisa shardi uma aha. Waxay u daliishadeen in nabigu calayh isalatu salaam ictikaafay fi lcashri aluwali min shawaal, tobankii hore ee shawaal, sida saxiixeynka ku taala min xadiidi Caaisha, inuu soomay tobankaa horena lama sheegin. Waxaa kale u daliishadeen xadiidka Cumar uhi inii nadartu fi ljaahiliyati an actakifa leylata fi lmasjid alxaraam. Rasuulku saa ku uri, nabigu wuxuu yihi awfi binadrik, nadarkaagii oofi, habeen baan ahayd, habeenkuna maxalu soomin maaha. Laakiin intaa ishkaal baa ku soo arooray oo waxaa riwaayaadka qaarkood markaa ku yimi fi saxiixi Muslim yowman, inii nadartu an actakifa yowman fi lmasjid alxaraam. Waaya, calaa kuli xaal maalinba ka soo qaado, miyuu nebigu amray inuu ictikaafkaa soom raaciyo? Ma amrin. Haddii ay shardi tahay nebigu calayh isalaatu wasalaam waa amri lahaa, bayaanka iyo caddayntana xaajada kama dib dhigeen. Waaya, asalkuna de waa cadamu ishtiraaihi, waa inaan la shardin. Amaa xadiidka markaa Caaisha sheegaya suna cala lmuctakif inuu soomku ka mid yahay waa mawquuf, marka marfuucan ma ansixin. Walow nadara, hadduu ku nadaro ictikaafa yowmin, maalin inuu ictikaafo, maalinkaasoo huwa isagu fiihi maalinkaa dhexdiisa saa'imun uu sooman yahay, lazimahu, ictikaafka noocaasa baa laazim ku noqonaya, ictikaafka sifadaa wata. Hadda iska ilaali meesha, wuxuu ku nadray waa ictikaafka ee wuxuu ku nadray maaha maxay? Soomka maaha. Masaaisha dambe soo socota fahamka noocaasi muhmi uu yahay. Ictikaafku ku nadray ee soomka kuma nadrin, laakiin ictikaafka muxuu sifo uga dhigay soomka? Waxaan ujeedaa soomka muxuu sifo uga dhigay? Ictikaafka uu ku nadray buu sifo uga dhigay. Marka ka uu ku nadray waa ictikaafka, soomka maaha. Laakiin ictikaafkii uu ku nadray ayuu soomka shardi uga dhigay. Walow nadara, hadduu nadro ictikaafa yowmin, maalin inuu ictikaafo, maalinkaasoo huwa isagu fiihi dhexdiisa saa'imun uu soomanyay, lazimahu ay ictikaafu lyowmi fii xaali sowm, inuu maalin ictikaafo uu sooman yahay ayaa waajib ku ah qatcan. Waayo marka horeba in ictikaafka soom la raaciyo ayaa afdala.
De waa laba cibaado. Wa khuruuja min alkhilaafi. Wain iltazama dalika binadrina, ictikaafkiisi uu soom shardi uga dhigana dee lazimo, isagaas ictikaaf noocaasa ku nadray, noocii ictikaafka uu ku nadray ayaa laga rabaa. Hadduu ictikaaf mutataabica ku nadro, ictikaaf mutataabica baa ku waajibaya, soo ma? Ictikaaf uu soom la socdo hadduu ku nadrana, ictikaaf soom la socdo ayaa ku waajibaya. Walaysa lahu ifraadu axadihima can ilaakhari qatcan, oo ma odhan karo maalin bilaa soomaan ictikaafaya, maalin bilaa ictikaafana waan soomaya. Labadaba inuu israaciyo ayaa waajib ku ah. Marka halkan la soco oo marka aanu soomka ku nadrin ee soomka ictikaafka uu ku nadray uu shardi uu uga dhigay, soomkaasi soom Ramadaan buu noqon karaa. Maalin Ramadaan buu ictikaafi karaa isagoo soomkii Ramadaan sooman. Soomka Ramadaan aan ahaynna wuu ictikaafi karaa, waayo dee soomka kumuu nadrin baynu nidhi, soo ma? Soom lagu nadray miyaa Ramadaan la soomi karaa? Waa maya. Markaa soomka kumuu nadrintu faa'iidadaasay leedahay, inuu maalin Ramadaana oo soom Ramadaan uu sooman yahay uu ictikaafi karo ictikaaf uu ku nadray fii xaalati soom. Waayo inamaa nadara alictikaafa bisifatin, sifadiina waa la helo, maalin Ramadaan isagoo sooman ayuu ictikaafayna. Tana waa ka duwantahay, la socdo. Walow nadara, hadduu ku nadaro an yactakifa inuu ictikaafo saa'iman xaalo uu sooman yahay, aw yasuuma ama inuu soomo ayuu ku nadray muctakifan xaalo uu ictikaafsan yahay, lazimaahu, labaduba waajib bay ku noqonayaan oo ictikaafki iyo soomkii ah, camalan bima iltazamahu, isagaa labadaba isa saaray. Oo kuma fila xaaladan oo kale an yactakifa fii Ramadaan wa naxwih mima wajaba sawm, waayo xaaladan ictikaafkiina uu ku nadaray, soomkiina uu ku nadaray. Soom markaa nadara oo nadar uu waajibiyeyna Ramadaan lama soomi karo. Wal asaxu buu ihi, sa asax waa wujuubu jamcihimaa, inuu jamciyaa inay waajib tahay oo uu soomo isagoo ictikaafsan, saasa asax. Aanigu wuxuu leeyahay maya, uu kala qaadi karo, waa cibaadataan oo mukhtalifataan. Waxay la mid tahay maa idaa nadara an yusaliya saa'iman, hadduu ku nadro inuu tukado isaga oo sooman, laazim kumaha inuu labadaasi jamciyo oo an yactakifa musaliyan, so intaa uu salaada ku jiro inuu ictikaafo ayuu ku nadar, inuu labadiiba jamciyaa waajib kuma aha. Laa yalzamaani walaa yalzamu ljamcu. Wayushtarau waxaa la shardiyaa niyat lictikaafi, niyadu arkaantay ka mid ahayd, sooma? Marka yushtarau macnaheedu muxuu noqonayaa? Waxaynu yihi shardiga waxaa loo isticmaalaa maa laa budda minhu, waxaan shayga laga maarmaanka u ah, shardi ha noqdo ka baxsan ama rukun maahiyadiisi xaqiidiisa kamidaba ha noqdee. Marka niyadu waa min arkaan alictikaaf wey, arkaanta ictikaafka ayay ka mid tahay, waayo ictikaafku waa cibaado. Nabiguna wuxu uhi inama alacmaalu biniyat wa inama likuli imri'in ma nawa. Marka waxaa fiicnayd inuu dhaha walaa budda min anniyati, niya lagama maarmaan u ah, waana sida ay cabireen fi sharxayni wاrawda, lianna niyata ruknu laa shartu. Wayanwi wuxuu niyoonayaa fi lmanduuri, ictikaafkii lagu nadray dhexdiisa, ay fii niyati lmanduuri, niyada ictikaafka lagu nadray, alfardiyata buu niyoonaya, faralnimo. Haddee ictikaafku faralna waa noqdaa, waa haddii lagu nadaro tatawucna uu noqda. Marka mar haddii lagu nadaray dee ictikaaf farala weeye, ictikaaf farala marka waa inuu niyeysto. Haddii uu niyeysto kownahu can nadri, ictikaafkii uu ku nadray inuu yahayna waa ku filantay, ictikaafka lagu nadray waa waajibe. Waidaa alaqa, haddii niyadii uu ilaaqo, ay alaqa niyat alictikaafi, niyadii ictikaafku ilaaqo, walam yucayin muddatan, inuu ictikaafun buu niyooday, wax muddo ah oo niyadaa ku dhex xusani ma jiro, saacad, usbuuc, bil, sanado, waxba kuma xusnaba. Inuu ictikaafo masaajidka ayuunbuu niyooday, muddo ma leh. Alaqa macnaheedu waa taas, oo alaqa anniyata can tacyiini mudda, niyadu wuxuu ka ilaaqo uu ka sii daayey oo midaan ku xidhnayn uu ka dhigay muddo cayiman. Kafatu ay hadihi niya, niyadaas way ku filan tahay oo niyadii ictikaafka way u noqonaysaa.
Wain taala haba dheeraadaba mukthu, nagaanshihiisa masaajidka uu ku nagiye, hadduu doonayo bilba ha fadhiye, ama usbuuc ba ha fadhiye, ama maalmaba ha fadhiye. Oo bimacnaa laa yalzamuhu tajdiiduha, lama odrhanayo muddo maad niyoone markaad masaajidkii aada ictikaaf aad inaad ku ictikaafto aada niyootay aqala mukthin marka aad joogto niyo cusub jadiidi la odhan maayo, oo niyadaa hore ee mutlaqa ah ayaa ku filan lishumuuli niyati mutlaqati lidalik. Niyada mutlaqa ahi muddada dheer iyo muddada koobanba way gaadhaysaa, way koobsanaysaa. Waadix mati masaladaas? Maxaa keenay masaladan oo kale in laga hadlo kutubta fiqiga lagu xuso? Cilmiga balaayada ee mantiqa la idhaahdo ayaa xataa fiqigii galay, caqiidadiina uu galay. Waxay masaladani markaa la xidhiidhaa masalada ku saabsan hal yabqa alcaradu zamaaneyn, daato laba zamaan way baaqi ahaan kartaa, laakiin shay carad oo wasfi ahi oo daato aan ahayn, cayn aan ahayn, laba zamaan ma baaqi ahaan karaa? Manaatiqiya mutakalimiin waxay yidhahdeen baaqi ma ahaan karo. Niyadu haddaba ma carad ba mise waa daat? Waa carad, soo maaha? Dee waxay yidhaahdeen niyadu mar hadday carad tahay laba zaman ma baaqi ahaan karto, ee niyada mutlaqa waxay ugu filaan kartaa uun aqalu mudda oo ictikaaf noqonaysa ugu filaan karta. Muddadaasi markay dhammaato waa inuu niyadii cusboonaysiiyaa bay yidhahdeen. Masaa'ib bay qaarkood la gashay. Waxa lagu yidhi nubuwadu ma daata mise waa carad? De waa carad bay noqotay. Marka hal tabqa zamaaneyn? Waxaa la soo gaadhsiiyey nebigu markuu dhintay nebi ma yahay mise nebinimadiisu way dhammaatay? Qaar baa yidhi nebinimadu way dhammaatay, culimo sheeganayo lagu dilay, ui intuu noolaa unbuu nebi ahaa, mar hadduu dhintay nebi maaha. Markaasay qudaadi ku dileen, ay ku xukumeen. Marka masalada noocaasabaa keentay hadalkan waa in atlaqa oo aanu muddaba niyeysan ictikaafka, ictikaaf inuu niyeysto mutlaq can mudda ah, kafathu wain taala mukthuhu. Laakiin hase yeeshee low kharaja hadduu baxo oo wacaada uu soo noqdo, ixtaaja wuxuu u baahanayaa ila listinaafi ay liniyati, inuu niyo cusub bilaabo ayuu u baahanayaa si ay cibaadadaasi ugu xaasisho. Wuxuu u baxay wuxuu doonayaba ha noqdo, lixaaja ha u baxo ama ligayri xaajatin ha u baxo. Waa waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin qofkii niyo mutlaqa ictikaafka niyeystay iyo qofkii niyo muqayad bimudda ah ictikaafka niyeystay. Masaaishan oo kale ku kala duwan yihiin. Haddii muddo mucayana inuu ictikaafo uu niyeystay, hadduu baxo siday noo soo socoto waxaa la eegayaa ma wuxuu u baxay lixaaja mise ligayri xaaja, masaaishaasaa la gelaya, soo maha? Laakiin haddii niyadiisu marka hore ay mutlaq can mudda ay ahayd, mar hadduu baxo oo uu soo noqdo, ictikaafkii hore aan u niyeystay ee niyada mutlaqa aan ku niyeystay baan halkii kasii wadayaa oo liqadaai xaaja aan u baxay laga yeeli maayo. Waxaa la leeyahay war ictikaafkaagu dee muddo muu lahayn, ictikaaf baad niyeysatay, intii markaa dee ugu yaraydee ictikaaf noqonaysay oo dee xataa laga yaaba inu dheeraad la socdana waad ictikaaftay. Mar haddaad baxdo niyadaadaa hore way dhammaatay. Maxaa lagaaga baahanya marka haddaad rabto inaad sii ictikaafto? Niyo cusub baa lagaaga baahanya. Waayo, oo sababta niyo cusub loogaga baahan ya waa maxay? Lianna niyata laa waqta laha. Niyadiisu wakti miyay lahayd? Wakti may lahayn. Fatantahi bilkhuruuj. Niyadiisi bilaa waktiga ahayd bixista masaajidku wuxuu ku ictikaafaya uu ka baxay bay ku dhammaanaysaa. Wuxuu u baxay ha noqdo licudrin ama ligayri cudrin ha noqdo. Hadduu soo noqdo ma odhan karo ictikaafkaygii baan halkii kasii wadanaya liqadaai xaaja aan u baxa oo kale. Niyo tajdiidi baa la leeyahy. Walow nawaa hadduu niyoodo buu yihi muddatan ictikaafa muddatin, muddo ictikaafkeed, oo fakharaja uu baxo fiiha muddadaa dhexdeeda oo caada uu soo noqdo, ay fa fi lamri tafsiilun. Ictikaafka ictikaaf tatawuca ha noqdo ama miduu ku nadaray ha noqdo oo hayru mutataabic ah, aan maalmo xidhiidhsan aan ahayn. Fain kharaja hadduu baxo ligayri qadaa'i lxaajati, xaaje gudasho waxaan ahayn hadduu u baxo, lazimahu listinaafu ay liniyati, inuu niyo jadiidiye ayaa waajib ku ah. Hadduu markuu soo noqday kadib doonayo inuu sii ictikaafo, yacnaa waktiguna aanu dheeraan, Waayo liqaطcihi alawala bilkhuruuji ligayri xaajati, ictikaafkiisii hore miduu ku nadro muddadiisu aanay mutataabica ha noqdo, mid manduuba ha noqdo, tatawuca ha noqdo, ictikaafkiisii hore wuu jaray oo ma odhan karo soo noqoshada dabadeed waan ku dul dhisayaayo kii hore mar halkii kasii wadaya ma odhan karo. Waayo wuxuu sameeyey khuruuj ligayri qada'i alxaaja. Alkhuruuj ligayri qada'i alxaajana ictikaafka wuu gooyaa. Markaa dee waa inuu hadduu doonayo inuu si ictikaafo waa inuu niyo cusub la yimaado, ictikaaf kale dee uu iska bilowdo. Ictikaafkiisii hore miyuu burayaa? Maya, ma buraya, intiisii hore waa u xisaabsanta, laakiin niyadii hore uu kuma si ictikaafi kara baa la leeyahay. Waa inuu la yimaado maxay? Niyo cusub waa inuu la yimaado. Ictikaafkan markaa tusaalahaan dadkeenu ay ramadaanta ictikaafaan iyaga oo aan ku nadrin, waa ictikaaf tatawuca soo maha. Habeen baad ictikaaftay, ganacsigaagaad u baxday iyo howlahaaga, marka horena maad shardisan, haddaad shardisato waa arrin inoo soo socota. Dee ictikaafkaagaasi wuu go'ay, intii horunbaa kuu xisaabsan. Haddaad soo noqoto ma odhanaysid ictikaafka hal kasii wadaya, niyo cusub uma baahni, niyo cusub baa lagaaga baahan yahay. Oo ictikaafkaaga hore khuruujka ligayri bixistaa aan cudurdaarka ku iman ayaad ku goysay. Kii aad ku nadartayna waa la mid ee aanay muddadiisu mutataabic ahayn. Haddaad baxdo waxa weeyaan intii hore way ku xisaabsantay, laakiin inta dambe kuma dul dhisi kartid, niyo cusub waa inaad ula timaado. Waaya aw lahaa aw kharaja, ama wuxuu u baxay lahaa ay liqada'i alxaaja buu ubaxay, xaaja gudashu u baxay. Falaa ay falaa yalzamhu listinaaf, inuu soo bilaabo ictikaafkoo niyo cusub uu la yimaada waajib kuma aha. Wuu ku dul binayn karaa, wuu ku dul dhisi karaa. Oo xaaje gudashu u baxay marka hore maba shardisan ba hadduu doono, wuu soo noqday inuu ictikaafkii sii wadaa buu doonayaa, niyo cusub uma baahan, halkiibuu ka wadi karaa. Oo muddada xaaje gudashadu ay qaadanaysaa waa kalmustathnaa cinda aniyati, yaanu shardisan oonu ictikaafka muddadiisa kaba reebine inuu ka reebay ayay ka dhigan tahay. Waay wa qiila waxaa la yidhi in taalat hadday dheeraato muddatu khuruuji, muddadaa bixitaanka uu ku maqnaa qadaa lxaaja ha u baxo ama ligayriha ha u baxee, istanafa. Waqiilkan isagu wuxuu leeyahay qofkan ictikaafka sunnaha ku jira ama ka nadarkee muddadiisu aanay xidhiidhsanayn ee baxay, sababtu doonayaba ha u baxo liqadaai xaaja ligayri qadaai alxaaja. Waxaanu eegeynaa un muddada uu maqnaa ma dheertay mise ma dheer. Hadday muddadu curfan dheer tahay, hadduu soo noqdo ictikaaf inuu sii wada uu doonayo, niyo cusub baa laga rabaa. Hadday muddadu gaaban tahayna sababtu u baxay waxay doonaysa baa noqota, wuu ku dulbinayn karaa. Qiilkani saas ayuu leeyahay. Wa qiila waxa li laa yastanifu, niyo cusub bilaabi maayo mutlaqan. Ictikaaf sunnaa buu ku jira ama ictikaaf uu ku nadro muddadiisu aanay israacsanayn, wuu baxay, wuu soo noqday, qowlkani wuxuu leeyahay wuu ku dul binaynaya mutlaqan, liqadaai xaajatin ha u baxo ama ligayriha ha u baxo, saas ayuu leeyay. Liana niyata shamalat jamiica almuddati bitacyiin. Walow nadara hadduu nadro buu yihi ictikaafa muddati, muddo ictikaafkeed mutataabicatin xidhiidhsan oo israacsan, fakharaja uu baxo licudrin cudurdaar awgeed, cudurdaarkaasoo laa yaqtacu aan goynayn atataabuca xidhiidhsanaantii, sida qadaau xaaja iyo xayd oo kale iyo inuu wax soo cunoo kale iyo ayuu u baxay. Oo cudurdaarada markaa aan jar ahayn, xidhiidhsanaantii aan jar ahayn ayuu u baxay. Ama nisyaanan buu u baxay, ictikaafkiiba intuu ilaabay ayuu baxay, isaguna waa cudurdaar aan ictikaafkii muddadiisii xidhiidhsanayd aan jar ahayn. Lam yajib istinaafu niyati, niyadii inuu markuu soo noqdo inuu niyadii soo bilaabo waajib kuma aha. Laakiin dee marka cudurdaarka u baxay uu suulo waa inuu dhaqso usoo noqdo. Cudurdaarkii oo suulay oo xaaje gudashu u baxay tusaale ahaan, xaajadiisiibuu gutay, hawlo kaluu iska galay, sheekuu iska galay, Waa dib dhigay daakiran mukhtaara, ictikaafkiina waa xusuusan yahay, cidinama khasbina, ikhtiyaarkiisu ku sameeyey. Inqataca tataabucu, tataabucii uu ku nadray wuu go-aya, waa inuu dib usoo bilaabo. Watacadara albinaau. Laakiin mar hadduu xaajo unu baxay, liqadaai alxaaja buu u baxay tusaale ahaan, mana soo noqoshadiina ma dib dhigin cudurdaar la-aan ee dhaqso uu soo noqdo, wuu ku binaynayaa lishumuuliha jamiica almudda, waayo niyadii uu ictikaaf ka niyeystay muddada mutataabice uu ku nadray o dhan bay shamlisanaysaa. Waxaanu u baxayna maaha wax tataabuca jara oo wax loo ogol yahay qofkii ictikaafsanaa inuu u baxo. Waqiila waxaa la yidhi in kharaja hadduu baxo ligayri lxaajati, hadduu u baxo waxaan xaajo gudasho ahayn, wa gusliljanaabati hadduu u baxo janaabo ka meedhashadeed, wajaba ay alistinaaf, istinaafu niya, inuu niyadii soo bilaabo ee waajib ku ah, waayo cibaadu ka baxay wax la soo darsay oo ah cudurdaar laakiin laga maarmi karo ayuu u baxay. Marka waa inuu niyadii soo bilaabo ayuu qiilkani leeyahy. Meeshan waxbaa ku jira oo qiilkani oo halkan ku xusay mustathnaa min maada, maxaa laga soo reebay? Daahiran wuxuu u dhigan yahay in laga soo reebay mas'alada hore, laakiin masalada hore mid laga soo reebay maaha. Masalada hore waxay ku saabsan tahay idaa kharaja lima laa budda minhu, waxaan laga maarmi karin hadduu u baxo. Qiilkanna mustathnaayna muxuu ku saabsan yahay? Idaa kharaja maa minhu buddun, hadduu u baxo wax laga maarmi karo, laakin yajuusu lahu lkhuruuju liajlih, lakiin in u baxa ay bannaantay. Labada masalo way kala duwan. Ta hore maxay ku saabsantahay baynu nidhi? Wuxuu u baxay waxaan laga maarmi karin, sida xaaje gudasho, cunto, gabadhiioo masaajidkii ku xayday, de waa inay ka baxdo, waajib baabay ku tahay inay ka baxdo. Tanna maxay ku saabsan tahay? Wuxuu u baxay mima lahu minhu buddun, waxa qofkan ictikaafsani uu ka maarmi karo oo bimacnaa uu iska dayn karo. Sida muxuu u baxay? Cunisoo kale u baxay, masaajidkana cuntadii waa loogu keeni karaa. Wuxuu u baxay guslu janaaba, masaajidka suuliyadiisa waa ku maydhan karaaba, waa wax laga maarmi kara soo maaha. Qadaa lxaaja buu baxay inuu gurigiisii daanta shishe ku yaalay uu kusoo xaajo guto, masaajidkana suuliyaal baa ku yaalla ama guryahan jaarka ayuu ku xaajo gudan karaa. Waa wuxuu ka maarmi karo laakiin u bannaan. Oo cunistii oo kale masaajidka qofka iyadoo ugu suurtowda isagoo ictikaafsan wuu bixi karaa, oo lama odhanayo haddii cuntada masaajidka laguu keeni karo ma bixi kartid, lama odhanayo muctakifow. Sababtu waa maxay? Sababtu waxa weeye dadka qaar baa dadka hortooda inay wax ku cunaan ka xishooda, sooma ka khajila, ka maalmahaaba de inuu qadaa laga yaabaa, gurigaagii iskaga soo cunteebaa markaa la odhanaya, waa kuu banaanta. Cabistu iyadu waa ka duwantao dadku waa dadka hortooda waxbay ku cabbaan, iyadoo uma bixi karo, iyadoo shaahii loogu keenayo masaajidka koob shaahan maqaaxida kasoo cabaya ama gurigeen koob shaah u doonaya lama ogola. Quslujanaaba xataa hadduu masaajidka ugu suurtoobo inuu u baxaa way u banaantay, waayo arrintaasi waa arrin dee laga xishoodo oo inay dadku xantaan ay hoos u xamxamleeyaan oo ninku isku junubeeyo masaajidkiiyo waa kaa maydhanaya oo waxaas ayuu qofku ka xishoonaya oo ka khajilaya. Waayahay, xaajo gudashada masaajidka isaga oo ka helaya meeluu ku xaajo guto ama meel dhow guryahan jaarka oo kale, gurigiisii oo ku yaala waxa weeyaan masallaha, xaajo gudasho wuu tegi karaa. Dee imika suuliyadan iyo waxaan la bartay oo sanqadhiyo la iskala qabsadae, dadku berigii hore dadka miyadii ka yimi halkanuu gal dadka hortooda albaabkanuu soo cesho halkan ku xaajo gudo, wax aada ugu adag ba waa ku kadeedmi jireen magaalooyinka oo kale. Imikada lafteeda dee dad badan bay ku adag tahay meelaan gurigooda inay ku xaajo gutaan. Meelaha caamka ee babliga sida suuliyada masaajidka iyo kuwa caamka ee la kiraysta iyo dadku badanaa waa iska galaan, laakiin iyaga laftooda dadka qaar kamay suula inay karaahiyeystaan.
Oo dad baaba qaar baaba kildhi kula hortaaganoo sanqadhaadii wixiiba maqlayaba, oo laga yaaba hadhow toole inay yidhaahdaan war wadaadku sanqarh badana. Marka waxaasaa lagaaga turayaayo waad iska tegi kartaa gurigaagi, waad iska tegi karta, waad iskaga soo xaajo gudan kartaa. Kolley iyada lafteedu waxay leedahay dee xuduud bay leedahay, oo haddii maalinka badankiisiiba sii socod iyo soo socod, cunto doonasho iyo xaajo gudasho uu ku baxayo, waa masale kale wey. Waay, wuxuu yidhi wa shartu lmuctakifi, muctakifku arkaantu ka mid aha soo maha, waa rukunkii saddexaad mise kii afraad ba? Ha, muctakaf fii iyo masaajidkii wayna soo maray, niyadii iyo mukfigiina wayna soo maray, waa kii afraad. Shart lmuctakif, ka ictikaafayo shardigiisu alislaamu, islaamnimo weeye. Waa ictikaafku de waa cibaado, cibaadana gaal kama ansaxdo. Ictikaafkana arkaantiisii niya ka mid ah, niyadana shuruuddeeda alislaam baa ka mid ah. Wuxuu yihi walcaqlu iyo garaad, oo qofku waa inuu noqdo qof mumayiza. Qofka aan mumayiska ahayna waalan ama yar aan garaadsan, dee niyadii baan ka ansaxahayn oo niyaba ma laha qofkaasi. Iyo waxaa markaa lamida sakraanki iyo muqma caleyhigi iyo kii miir doorsanaa iyo haulaai laa niyata lahu, isagoo ictikaafka ka ansixi maayo. Wanaqaau buu yidhi inay gabadhi daahir ka tahay baa shardiga muctakifka shardi oo can ilxaydi ay daahir ka tahay, xayd iyo waljanaabati janaabo. Waxbaan ilaabeeye masalada uu yihi waqiila aynu nidhi wuxuu ka soo istinooday mas'alada hore ayuu ka soo istinooday, jayid maaha. Sida saxdu waxay inuu yidhaahdo in kharaja limaa lahu minhu buddun, soo muu sheegin hadduu u baxo wixii laga maarmaanka ahaa inaanu tataabuci ka go'ayn, wax markaa laga maarmi karo hadduu u baxo, in kharaja limaa lahu minhu buddun kalxaajati wa gusli ljanaabati wajaba ayuu qiilkani leeyahay. Muctamidkuna waa maxay? Laa yajibu arrimaan inuu baxaa way u banaantay. Waxaa la mida xaaidka iyo janaabada iyo waxaa la mida kulu man xaruma makthu fi lmasjid, mid kasta oo masaajidka inuu sii dhex jooga ay xaaraan ka tahay. Waayo qofku isagoo xaaladan ku jira inuu masaajidkii dhex jooga ayaan loo ogolayn oo bimacnaa xaaraan ka ah. Haddii qofku uu yahay addoon, waxaa ictikaafkiisa shardi ah inuu sayidkiisu u idmo. Hadday ruux dumara tahay oo xaasa, waa inuu ninkeedu u idmo. Haddii labadaasiba ay ictikaaf iska galaan iyagoon idan haysan, labadaa mas'uulka kaa way ka saari karaan, ka soo bax bay odhan karaan ictikaafka. Waayo manfacada iyo tamatuca waxaa xaq u leh sayidka iyo zawjka ayaa xaq u leh, xaqoodaasina waa cala alfawr, waa mid si deg deg oo dhaqsaa loo rabo, bikhilaaf alictikaaf. Dumarka dawaatul hay'aadka ah ee quruxda indhaha soo jiidanaysa leh, iyagu inay ictikaafaanba waa makruuh, bal masaajidada inay u baxaan baaba dee makruuh ah. Wuxu uhi walow irtadda, hadduu diintiiba ka baxo almuctakifu ku ictikaafsanaa, masaajidkii ku dhex gaaloobay, aw sakira ama uu sirkhaamo, ay mutacadiyan, sukri uu ku dambaabay, waa shardi taas, waa qeyd, batala ictikaafkiisu wuu burayaa, ay fii zamani ridda wasukr wuu burayaa, wixii hore ka daba tegi maayo, laakiin ictikaafkiisii muddadaas ayuu burayaa. Labadani ehelu maaha cibaade, ehelu maaha, almurtadu wasakraanu. Walmadhabu buu uhi waa butlaanu maa madaa, waa wixii tegey inuu burayo min ictikaafihima, ictikaafkooda ah, ictikaafkoodii almutataabici ee mutataabica ahaa. Ictikaafku haddaan mutataabic ahayn, mid lagu nadray muddo mutataabic ah, isaga dee wixii mustaqbalan unbuu u buraya, maadiyan u buri maayo. Laakiin haddii mutataabic loo shardiyey, kii horena waa buraya, marka inuu muddadii dib u soo bilaabo ayay noqonaysaa. Waayo hadduu masaajidka ka baxo min gayri cudrin, soo ictikaafkii mutataabica muu burayna inuu soo bilaabo may noqonayn. Dee labada teebaa daran, masaajidka bixis iyo ridow iyo diinka bixis. Dee diinka bixistaa ka daran masaajidka bixista. Waayo walow tara'a buu yidhi, markaa halkaa maxaynu qadaray mutacadiyan sooma hayr mutacadi ka waran, kii isagoo ictikaafsan sirkhaamay, sirkhaamitaan aanu ku dambaabin, huwa yushbihu lmuqma caleyh, Muxuu shabaha kaas? Wuxuu shabahaa kii miyir doorsoomay. Ka miyir doorsoomayna xukunkiisa hore inuu soo sheegay oo ansixi maayo ictikaafkiisu, inuu ictikaafo, ictikaaf uu bilaaba. Walow tara'a buu yihi hadduu soo dariyo junuunun waali markii hore aanu qabin aw iqmaan ama miyir doorsoon, lam yabtul buri maayo maa madaa wixii tegay in lam yukhraj haddaan masaajidkii laga saarin, haddaan masaajidkii laga saarin oo ictikaafki uu ku dhex waashay ama uu ku miir doorsoomay. Ictikaafkuna ictikaaf mutataabica buu ahaa, intii hore buri mayso haddii wax kale oo dee buriye aanu la iman oo ictikaafkiisii kala gooye. Marka hadhow markuu miirsado uu ku dul binayn kara, uu ku dul dhisi karaa. Kana markuu soo miiraaba halkii buu ictikaafkii kasii wadi karaa, waayo cudurdaar buu dee leeyahy. Wa yuxsabu waa la xisaabinayaa zamanuliqmaai muddadu miyir doorsanaa min alictikaafi, muddada ictikaafkaa lagu darayaa duuna aljunuuni, ictikaafkii mutataabica muddadiisaa lagu daraya duuna aljunuuni, waalidiisa maya, muddadu waa laasa maya. Oo ictikaafka dhexdiisii uu ku miir doorsoomay, ictikaafku miduu ku nadaro mutataabica buu ahaa, kala go'i maayo oo inuu soo bilaabo waajib ku noqon mayso. Muddadan haddaba uu miir doorsoon yahay, hadduu laba maalmood miir doorsoonaa, saddex ka badan ka yar, hadhow toole muddadaa ma qallaynaya, ile muddo mucayano mutataabica buu ku nadrayay, mise inuu ictikaafsan yahay bay ka dhigantay? Hadday arrintu miyir doorsoon tahay inuu ictikaafsan yahay bay ka dhigantay. Oo miyir doorsoonku sida aanu soomka u jebin ictikaafkana ma jebiyo, qiyaasan cala soom, soomkaa loo qiyaas qaadan. Waalidiisa iyadu way ka duwantao hadduu waasho muddadaa uu waalaa ictikaaf uma xisaabsana, masaajidka baa dhex jooge, waayo laysa min ahli cibaada, cibaado ehel uma aha. Waayo aw ilxaydu wajaba alkhuruuju, wuxu uhi aw taraa ama waxaa soo dariyey alxaydu baa soo dariyey, gabadh iyadoo ictikaafsan bay xayday, ama nifaas, wajaba alkhuruuju bixitaan baa waajibay, oo masaajidkii inay ku nagaadaan baan loo ogolayn. Waxaa la mida qof kastoo masaajidka inuu ku nagaadaan loo ogolayn. Wakada aljanaabatu, janaabadiina waa sidaasoo kale. Idaa tacadara hadday suurtoobi weydo alguslu meydhasho fi lmasjid lagu maydho, masaajidka ma sii dhex joogi karo. Lakiin hadduu masaajidka ku maydhan karo muddadaa yara meesha uu ku maydhanayo uu kusii socdo masaajidka inuu ku nagaadaa dhib ma laha. Falow amkana hadday suurtowdo inuu masaajidka janaabadii kaga maydhaa, jaaza alkhuruuj, inuu baxaa way u banaantay. Taa horaa baynu usoo sheegnay masaajidka inuu ku dhex maydhaa waajib kumay ahayn, waxyaabaha aan laga maarmi karo, laakiin haddana bixista muctakifka u banaynaya bay ka mid ahay. Walaa yalzamu waajib kumaha inuu baxo, masaajidka ayuu iskaga dhex maydhan karaa. Waayahay. Walaa yuxsabu lama xisaabinayo zamanulxaydi muddadii ay gabadhu xaydka lahayd iyo walaljanaabati iyo muddadii qofkuu junubka ahaa, oo muddadii ictikaafka lagu xisaabin maayo. Hadday masaajidkii siiba joogaanba, iyadoo xayd hadday masaajidkii sii joogto ama isagoo junuba hadduu masaajidkii sii joogo, muddadaasi ma aha muddo la xisaabinayo muddadii ictikaafka kamida, muddadii ictikaafka way ka maqantay. Xaydku ma burinayaa ictikaafka intii tagtay, mise hadhow toole marka ay daahirgaroodo halkay kasii wadi, halkiiba kasii wadi doonta? Way noo socotaa masaladaas. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed.